Half garoon baa lagu ciyaaraya. Muusoo Hargeysa kugu soo hadhay Sheekh wixii ka sokeeye intiina ma 40 qori iyo tiknikada iyo qabaaladana lagu horjoogi inteedsa lagu hayn kari. Waxaynu ku noqonnaa tacadigii iyo waxayna keenay Muuse Biixi ka cararay 1984. Shalakii Muuse raacay baana ee haddii beelbeel laga hadlayo beeshiisa ka raacay ee u hiiliyey ee u codeeyey ee adiga kaa codeeyey, laakiin se ayaadaro waxa maanta halkaa geeyey haddaanu cidda hiilinay. Gooja Cadde iyo Laascaanood markii la leeyahay cadow bay nagu soo duulay, cadow maaha, cadow nagu soo duulay sidii inaga Siyaad Barre noola dagaalamayno shacabkeena isku noola dagaalamay. Waddankeena dilma furnee, laakiin madaxweynuhu inuu iscasilaabay iyadoo laga horba ka yimid, wejigabaxa ka yimid, dhimashada ka timid, xariga ka yimid, baadilaada weliga arkay Puntland siday noogu dul dabaaldegayso. Taayada intaasa kale ku noqon maayo. Musuqmaasuqa dhaqaalaha ayaa ka hadlaya. Hantidii guud baa la wada iibiyey dalka, ilaa garoomadii, garoonkii Timacadde, ilaa garoonkii dhalinta kacaanka ee carruurta ku hayn jiray Cawil Caadil Burhaan, ilaa iyo goob kasta oo muhiima. Baahidii keentay in loo iibiyana noomay sheegin wasaaradda maaliyadda wuxuu madaxweynuhu ku qabanayo. Sicir bararkii kumuu kantaroolin hadduu dhaqaalo u baahan yahay. Shacbigiisii umuu sheegin in cashuurtii laga qaadayay ay ku filaan weyday, deetana ay keentay baahi ah in dhulka la iibiyo. Taasi waa tacaddi. Waxaa jira musuqmaasuqii oo baahay oo mashaariicdii aan loo qaybinayn gobolladii, hadday noqoto ceelbiyoodadii la qodayey iyo hadday noqoto waddooyinkii laaca xariirida dhulka qarbihiina la isu gudbi karay. Waxa caddaana markuu madaxu ama degmo ha noqdo ama gobol ama madaxweyne uu jeedo inuu wax qabto, wuu qaban karaa. Tusaalaan siinaya, xildhibaanada deegaanku 10 sana fadhiyeen kuwii ka horreeyey, maanta 2 sannadood gudahood bay ku muujiyeen inta waddo xardhan iyo dhismo degmo ay qabteen. Taasina meel kamay keenin, UNHCR-na kamay keenin, beelaha caalamkana kamay keenin. Cashuurtii shacabka ay ka ururiyeen oo weliba Waahoyn ka gubatay ayay ku dhiseen. Waarma waxaad leedahay madaxweynaha DP World ka qaadanaya ee qaadanaya mashruucii horumarinta bahalkii ee JPL-kii qaadanaya ee cashuurtii oo dhan qaadanaya ayaa maanta aynu dhahnaa shaqo qaran oo qura ayuu dalka ka qabtay? Ii sheega waxa kale soo raaca shaqo qaranna inama yaryar oo ciidankaa oo si fiican loo tababarin oo aynu ognahay maanta waqtiga wixii kaga dhacay dagaalka waynu ognahay. Ciidanna waynu naqaanaa sida loo tababaro. Waxaan ka weyn madaxweynaha in cusbitaalkeena weyn ee 1954 la dhisay ee la yidhaahdo Hargeysa Group la odhan jiray 1954 weli waa sidiisii. Hadduu caawa xanuunsado, waar ma Jabuuta loola cararun isagana? Waar ma Etoobiya loola carari? Ma wuxuu garan waayo 10 milyan geli dhulka hantida la iibiyey? Waxaa ka mid ah saldhiggii biliiska, liinkii biliiska u dhowaa, waa markii labaada la iibiyo. Anigu diidi maayo in la iibiyo, laakiin miyaa la waaye caqli yidhaahda waa barhkanaynu iibinay, baahi baa keentay, ciidamadii xaggee la geynayaa? Ma in la yidhaahdo ha loo diro taliyaha ciidanka? Ma inuu reer walba ilaa ka baxbaa anaa ku xukumo majaalidyada kaa jarayabaa? Ma intimidation baa dadkii agoomihii lagaga saaray? Haba la iibiyee, maxaa u diiday in qayb ka mid ah inta dhismaha kor loo qaado? Adduunyadu waa vertical city oo korba wax loo dhisay, inta soo hadhay inta loo dhiso looga dhiso 200 oo apartment ay ku jiraan maanta ciidanka. Waxaan kaloo ka hadlayaa xuquuqul aadamiga ama xuquuqda shacabka oo qiraya dastuur qodobka 25aad marka laga bilaabo in qofka muwaadinkaa haddii la qabanayo ciidanka booliisku soo qabto, 48 saacadood maxkamadda ku geeyo, xeer ilaalinta ku gudbiso, haddii rumaan loo dirayo meesheeda. Waar maanta ma intimidationkii iyo taliskii baqashta iyo ciidamadii la oran jiray Dulcasta sidoodii inta ragga lagala soo baxo shaqooyinkooda, iyadoo kamaraduhu duubayaan lagu tunto, deetana la dhigo meel? Waarma taasaa la qaataan shacabka ku matalaa? Taa laftirkeedu waa xuquuqdii shacabka oo meel lagaga dhigay. Annagiibaa maanta ka warwaraynaa inaanu ku hadallo codkii naloo doortay, dastuurku nala siiyey. Waa marka shacabkii la dhufaano ee qofkii kasta la dhufaano, ma waxaynu ku noqonnaa tacadigii iyo waxayna keenay Muuse Biixi ka cararay 1984? Taasina mid la qaadan kara maaha. Annagaana shacabka matala, waana qalad, xuquuqdiina meel baa lagaga dhacay. Hadday taasi socotana Gooja Cabdisaale weeye. Anigu waxaan ogahay madaxweynuhu inaanu ku hayn karin shacabkiisa maanta hadday kacaan. Horena waanu soo taagnaa 82-kii. Maanta waxaan dareemayaa 82-kii markii nabadsugudu iga xaadirin jirtay halkan maanta imagination ku yaallo, because arday yar oo.
Oo ka halgamaya oo ka hadlaya dareenkan ahaa. Maantana anuu 60kii madaxa saaray ayaan tiitii la dareemaya ayaan daro, oo weliba sheegtay in Soomaaliya iga gaadhay dhibaato, oo weliba sheegtay in la ii geystay tacaddi, xadhig iyo dhac iyo kufsi iyo diyaaraddeeda lagu garaaco. Gooja Cadde iyo Laascaanood markii la leeyahay cadow bay nagu soo duulay, cadow maaha, cadow nagu soo duulay. Sidii inaga Siyaad Barre noola dagaalamayno, shacabkeena isku noola dagaalamay. Maxaynu beenta u sheegaynaa? Guddoomiye, markhaataad iga tay, soolna waad iga xoogaal badantay. 33kii madax dhaqameed ee ay beeshaasi lahayd ayaa maanta mid iska wada raacay. May dhicin xitaa waqtigii Siyaad Barre Isaaq saa isu wada raaco. Waar waxa ay 30kaa isu geeyey madax dhaqameed, waar miyaan ahayn wax dhacay? Ma been baynu sheegayna? Waxaan aaminsanahay inta hadhayna waxaad maqashay in badan kubadda haafgaroon baa lagu ciyaaraya. Muusoo Hargeysaa kuu soo hadhay, Sheekh wixii ka sokeeye intiina ma afartan qori iyo tiknikada iyo qabaaladana lagu horjoogi inteesa lagu hayn karin. Booramana way soo burburleeday oo shalay baa la dejiyey. Miyaad ku socon indhaadaygaaga? Dal gubanayana waxa gubow nin madaxadkaada dastuurka diida, yeeli waaya waxyaabaha waddanka loogu ballamay. Axdi baa lagu dhisay Somaliland, axdi qarameed buu ahaa. Sool iyo Harti waa maqan yihi, intii kalena maanta way ku diidanta. Madaxweyne, shacabku waa kuwa hadlaya maalin kasta. Haddaad leedahay qori baan idinku haysanaya iyo qabaalla, dee ku soco. Horaan soo aragnay dhibtii wixii ka dambeeyey. Ta kaleen maanta ka hadlay waxa weeye xeerka xalka ah ee lagaga hadlay Somaliland in xalka loogu helay ee beel ka mida keentay ee laysla qaatay, wuxuu yidhi wiilkaa laisku waafaqay sidii weysadii nebiga. Xeerkaa Somaliland isla qaadatay ee maanta nabadda ahaa, ee markii horena guurtudu ay naga soo cugdhowtay halkaa intay noo soo dhigay biyaha, haddana laga dulqaatay guurtidii, ee haddana maanta naloo keenay ee isaga laftirkiisa lasoo tusay ee nala qaatay, in mar labaad guurtidii daaqadaad xeerarku ka soo laga soo geliyo, taasi waa tacaddi. Xeerkay tacaddi ku tahy, shacbigay tacaddi ku tahy, nabaday tacaddi ku tahy. Anigu anuu hadalka dheereynayn oo xildhibaanadu hadlayaan oo waktigana xeerinay.
Waxaan isla ogeyn inaad soo gaabinayso haddaad
Soo gaabsi 7 daqiiqaba maahee, xildhibaanada qaar 30 bay hadleen ma sidee?
Waa run, Qaar baa in badan hadlaya, waa run.
Yaanay ku dhimin baan kurana gudoomiye. Waxyaabaha qaarkood ama xildhibaanada hadalkooda qaar waxaana ka hadlaya waa xaqiiqa, weliba mana gaadhin 7 daqiiqo. Waan kuu soo afmeeraya.
Ay, waqtigii baa.
Gudoomiye, adaa lagu hogaaminaya xeerkii aad ogeyd ee markii horena biyaha nalagu soo riday ee laysla gaadhayba maanta Somaliland wada eegaysaa. Kiina madaxweynuhu qeyru sharcigu ka maray, guurtuduna qeyru sharci bay ka martay. Haddii in dembi la eegayo oo meelka dhac la eegayo oo wada shaqayntii labada golo cidda baabisa la eegayo, waa guurtida. Shalayba xeerkii aanu baaskaraynay halkaan.